Deegaanka Buuq Dhurkeynga ayaad ku sugan tahay. Deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyena colaad baa ka taagnayd. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu dagaal uu maanta uu halkaasi ka bilaabmay. Ma waxaa jira wax dagaala oo maanta ka dhacay deegaankaasi?
Horta Cumar Shabaan, waad baan ku salaamaya adigii Bulsha TV-da iyo dhammaan shacabka inteena dhegeysanaysaba. Waxaan ku sugannahay deegaanka Buqdharkayn. Deegaanka Buqdharkayn saacadan aan kula hadlayo waa nabadgelyo, waxa bada kama dhicin. Maalmihiina soo dhaafayna nabadgelyo ahaa. Culalku waa joogaano, waa ku kala sugan yihiin. Mid waliba halkuu joogay buu ku sugan yahay. Qolada huwantu waxay samaysay xabadi kama bilaabmin, waxay samaysay inay dib uga guureen meeshii hore yaaleen. Qofkii garanayaa garanaye, halkii bishii qayeyle ee godqalkii ay halkaa wada galeen dhammaantood. Waxa badan aan ay halkaa ka socon. Ciidanka qaranka iyo ciidamadii kale dowladda kale hubaysnaana ay bartoodii ku wada sugan yihiin iyo deegaanka Buqdharkayn dhexdiisa. Marka halkaa, Cumaro, waxa bada kama socoto hadda saacadan aan kula hadlayo. Wixii dambeeyana Ilaahay baa og.
Waaye, dadka qaar ayaa leh ciidamada qaranku deegaankaasi may gaadhin, marka laga yimaado ciidamada madaniga ah ee beesha Habar Jeclo. Maxaad halkaa faahfaahin naga siin kartaa?
Waxaan kaa siin karaa, Cumaro, warkaa ay dadkaa shuqurayaan oo dhani waa been. Waxa weeye halkaa waxaa ku sugan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa ku sugan, gacan ku haynta magaalada iyagaa si buuxda gacanta ugu haya iyo goobaha kale u dhowga. Waxa weeye ciidamada kale, xoogaga kale hubaysan, ciidamada qaranka waa la joogaan, waa run, laakiin meesha maamulka systemkeeda iyo maamulista gacan ku haynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Dadkaa qoraya ciidanka qaranku halkaa gacanta kuma hayana waxa weeye waa dad dadka shacabka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni darro kala dhex gelinaya.
Waaye, bal imanka jawiga guud bal adigoo noo sharaxaya, bal sidee weeye hadda?
Jawiga dee guud ee magaalada markaan kuu sharaxo waa jawi degaan colaadeed weeye. Horumaadaya salaadiinta haba iyo salaadiinta dhammaan Isaaqba. Waxa weeye dadka imaanaya magaca iyo maskab kale waan imaanayaa ee abaabulka cadowga lagaga diyaar garoobayo dhammaan gacanta ku wada haya madaxda qaranka dhammaan Somaliland inteeda waxgaradkaa waan amaanayaa. Waxa weeye
Waay.
halkaa nimankaa odayaashaana maanta saacadda qadada, marka qadada iyo qayilaadu taagan tahay, iyaga ayaa rasaas gurida dadkooda qurbaha jooga ayaanay ku yahdaan xabad baanu wadnaa, waxa weeye dagaal baa nagu socda. Markaa si ay waxay cunaan u helaan, risiqiibaa wuxuu la maray inay rasaas ku bislaystaan.
Waay.
Marka walaalow, deegaankaasi waa nabadgeliyo. Saacaddan iminka aan kula hadlayo waxa weeye waa kowdii, waa 2:05, waana nabadgeliyo, waxa bada kama dhicin ilaa saaka. Dee waqtiyadan ugu soo socda laakiin kama warrami karno. Waa deegaankaas hastaankiisa guud markaan ku siiyo, waa degaan colaadeed, waa degaan colaadeed. Ama xagga huganta ha noqoto, xaggan kale ha noqoto, waa degaan colaadeed oo waxa weeye qolo walba gurmadka iyo hubka iyo diyaargarowga colaadeed. Dee saasaan colaadeed nin weyn loo tilmaami maayo, waa degaan colaadeed.
Waay, aada baad u mahadsan tahay Axmed Ilka Case, oo markaasi dadku u garan og yihiin Jila Axmed Ilka Case, oo ku sugan deegaanka ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin hore. Aada baad u mahadsan tahay waraysigaad Bulsha TV siisay.
Walaalow, barnaamijka Bulsha TV, wallahi Bulsha TV horta waa meelaan aada ugu xidhannahay, bulshada inta badanna ay aada ugu xidhan tahay. Waxaa jiran iyo koolkan aad igala hadlayso ma maqlayo shirkadaha isgaarsiinta ee geyga Somaliland ka shaqeeya, siba shirkadda Telesom iyo Somtel. Waxaan ugu baaqayaa dhowr cod oo waxa weeye dadka deegaanku ay shirkadaha kula hadlayaan baanu baajinay. Dee naga hagaajiya isgaarsiinta, naga hagaajiyo biraha ateenada male. Haddee deegaan kale aan kaala hadlayaa wax hadala male.
Waay.
Oo isgaarsiineed male. Bilaa adeeg idinkuna Bulsha TV waxaan ku ogahay TV bulshada u adeega. Waxaan rajaynayaa in codsigaa ay shirkadaha Telesom iyo Somtel ee isgaarsiinta ay dadka Somaliland majority isticmaalaan, deegaanada colaadu ka jirto inay isgaarsiintooda ka shaqeeyaan oo awoodda saaraan. Waxa weeye dadkii ay ka shaqaysanayeen ee waxa weeye ay u shaqaynayeen ee u adeegayeen goobaha dhaqdhaqaaqa kusoo kordhay. Haddeer oogoo kale laamiga haddaad ka degto ma maqlaysid wax ateen la yidhahdo, ma arkaysid. Waa intaa laamiga magaalada gudaheeda la joogo. Ciidamadii qaranka meel kala fog ku sugan baa magaalada ku sugan. Waxa weeye culays badan baa saaran. Buqdharkayntan aan joogno oog baa magaala berkadaha oog markaad kasoo baxda ateen kugu dambaysa. Buqdharkayntan aan iminka kaala hadlayaa Male atee Somtel baa cidhiidhi ku ah oo in yar la hindirisanaya. Bilaa caleyk, waxaan leenahay shirkadaha isgaarsiinta naga hagaajiya, codsigeegu ha idin yimaado. Dadkii aad ka shaqaysan jirteen ee idinku xidhnaa ee macaamiisha idin ahaa baanu nahay. Waxa weeye intaanaa si toosa idinla hadlin, si nasteexla baan idinla hadlinaa, inaga hagaajiya isgaarsiinta.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Ilka Case.